Munaasabad lagu xusayay maalinta dhir-beerista qaranka ee Somaliland oo ku beegan 15-ka Abriil ayaa lagu qabtay xarunta Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada. Munaasabadan oo ah mid sanadle ah oo ay soo qabanqaabiso Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland ayaa ujeedkeedu yahay sidii bulshada loogu dhiirigelin lahaa ilaalinta deegaanka iyo sidii sidoo kale wacyigelin dhinaca bulshada loogu jeedin lahaa oo ku saabsan dhowrista deegaanka. Waxaana sanadkii 2018-kii dhaqangeliyey maalintan xuskeeda Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Munaasabadda sanadkan oo ahayd mid kooban, halkudhigna looga dhigay "Dhirtu waa huga dhulkeena ee aan dhowrno", ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda deegaanka. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Ibraahim Warsame, agaasimaha waaxda dhirta iyo daaqa, waxaana uu halkaasi ka sheegay in sanadkan ay wasaarad ahaan ugu talagaleen in munaasabadan awgeed ay dalka gaadhsiiyaan in ka badan 340,000 oo geed.
Maanta waa maalin weyn oo ah maalintii dhirta Somaliland, qaranka Somaliland u asteeyey dhirta, 15-ka Abril 2023. Halkan aynu joognana waa xaruntii tarminta dhirta ee magaalada Hargeysa ee ugu weyneed xarumaha tarminta dhirta. Runtii waa maalintan oo kale sanad walba ay qabato wasaaraddu xaflad tan oo kale ay ku qabato dhammaan gobollada dalka. Xarumaha tarminta dhirta ayaa lagu qabtaa. Wasaaraddu runtii waxay xoog iyo xoog saartay sidii loo ballaadhin lahaa ama wax soo saarkooda iyo nambarka xarumaha tarminta ee dalkaba loosoo dhir looga soo saari lahaa kala duwan. Waxa loogu talagalay ama ay kaga qayb qaadanaysaa qaranku ugu talagalay inuu ku dhiirigeliyo ummadda reer Somaliland guud ahaanba in lagu dhiirigeliyo ilaalinta dhirta iyo deegaankaba.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland Maxamed Cabdilaahi Ducaale oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda ay maalintan u leedahay bulshada Somaliland.
Waxaynu halkan u joognaana waxa weeyaan waa maalin aad iyo aad qiimo dalkeena ugu leh. Maalintaas waa 15-ka Abril oo ah maalinta mar walba sanad walba Somaliland ay u asteesay in la xuso maalinta dhirta Somaliland. Maalintan waxay ku timi si gaar ah sidii bulshada Somaliland loo dareensiin lahaa dhibaatooyinka deegaan ee dalkeena haysta ee dhuxulaysku kow ka yahay. Qaranka Somaliland ayaa u asteeyey maalinta 15-ka Abril. Sanado fara badanna runtii wasaaraddu way soo xusaysay. Ujeeddada ugu weyn ee aynu maanta xuskan u sameynayna waxaa kow ka ah inaynu bulshadeenna ku baraarujino inay qayb ka noqdaan dadaalada xukuumadda Somaliland hormoodka ka tahay ee lagu soo nooleynayo in lagu soo celiyo deegaankeeni iyo dhulkeennii wanaagsanaa, ama waxa loo yaqaano siyaasadda guud ee wasaaradda ee ku saabsan land restorationka ayay kow ka tahay. Sanadkan waxay wasaaraddu diyaarisay in ka badan 300,000 oo geed oo lagu diyaariyey xarumaha tarminta dhirta ee 15-ka xarumood ee gobollada dalka ku yaala. Hawshaas oo sanad walba bilowgeeda la bilaabo, udubdhaxaanad ay u yihiin dadka ka shaqeeya xarumaha tarminta, weliba xarunta ugu weynaatay xaruntan wasaaradda ku taalo, oo runtii mahad ballaaran aan u hayno hawaweynaha runtii shaqada iyagu udubdhaxaadka u ah iyo ragga kale dhalinyarada iyo rag waaweyn bay la shaqeeyaba, runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa. Oon bulshadeena ku boorinaya inay qayb ka qaataan dadaalada guud ee dhulbeerista. Sidaa Axmed sheegay, innaga waxyaabaha ugu waaweyn aynu kula dagaalami karno ama si guud ba adduunyada lagula dagaalamo dhibaatooyinka isbeddelka cimiladu inagu hayo waxa weeyaan dhirbeerista kow ka ah.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Somaliland Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare oo munaasabadaasi soo xidhay ayaa ku dheeraatay ahmiyadda iyo faa'iidada deegaanka iyo dhirtaba ay u leedahay bulshada, iyadoo xustay in wasaarad ahaana ay xoog isugu geeyeen sidii loo horumarin lahaa deegaanka.
Waxa aynu xusud mudan horta waynu soo bilownay sanadkan oo iminka 15 casho ka hor ayaynu bilownay in dhirta la bixiyo. Sababtuna waxa weeye, maasha Allah, roobka inoo soo degdegay iyo wakhtiga maaragtay aynu doonayno inaynu ka faa'iidaysano. Haddaba haddii aan in yar dib u milicsado sawirkan iga dambeeya, waa arkaysaan, waa saddex hablood oo ka shaqeeya halkan. Saddexdaa habloodba waxa weeyaan hablaha habeen iyo maalin iyo hablaha kale la mida ee halkan ay iminka ay ila taagan yihiin qaarkood, waa hablaha habeen iyo maalin ka shaqeeya iyagu dhirta soo saara. Ragga halkaa wada joogana waa in allaaliya inta la shaqayso. Hablaha qaarna iminka way naga maqan yihiin, laakiin waxa weeyaan dadka lafdhabarta runtii u ah wasaaradda. 15-ka xarumood ee maanta runtii laga qaybin doono oo weliba lixda gobol ee waaweyn laga qaybinayo, Ilaahay baa mahad leh. Dadku inay ka faa'iidaystaan dhirta lasoo saaray lagu tabcay firiiga ah ayaan runtii ku boorinaya manfacinoo leh. Haddaba mid baan sheegaya.
War waxa weeyaan geedkan garanwaaga isagana Ilaahay inoo keenay ee xagga samada laga keenay inaynu isticmaalaa loo baahan yahay oo kan kale aynu nasino. Geedkaasi inaynu dhuxushiisa iyo qorigiisaba isticmaalo, maadaama wadankii ku badan yahay, labadaaba inaynu xoogga u saaro oo isticmaalo.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.